Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilahaantiinba daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxda maamul goboleedada dalka oo ku wajahan magaalada Muqdisho oo uu ka furmayo shir u dhexeeya madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay mas-uuliyiinta xisbiyada ee Somaliland. Xildhibaano kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo tacsi u diray Garaad Cali Buraale oo ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobada aada wararka dibaddana ku daawan doontaan waxaa ka mida, daawadayaal, faahfaahin kasoo baxaysa dad ku dhintay shil tareen oo ka dhacay dalka Mareykanka. Turkiga oo ciidamo looga dilay gudaha dalka Siiriya tan iyo markii uu Turkigu bilaabay howlgalka ka dhanka ah kooxda YPG 2 toddobaad ka hor. Qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse marka hore isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho oo uu ka furmayo shir u dhexeeya mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxdaasi. Waxaa warkaasi noo diyaariyey waryaheena Cabdifataax Xaaji Maxamed oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Madaxda maamul goboleedada dalka ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada. Garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka maamulada ayaa laga dareemayaa diyaargarowga bixitaanka madaxdaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shir looga hadlayo waxyaabihii ka qabsoomay shir horey u dhex maray dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Kulankaasi ayaa la sheegay in labada dhinac ay ku falanqayn doonaan arrimo ay ka mid yihiin dhaqangelinta dhismaha ciidamada qaranka, wadaagga khayraadka, dib u eegista dastuurka, hanaanka doorashada ee hal qof iyo cod ee la rajeynayo sanadka 2020-ka. Beesha caalamka waxay horey u xuseen inay dareysan yihiin in laga gaabiyey qabyatirka dastuurka iyo doorashada sanadka 2020-ka dalka ka dhici doonta. Waxaana shirkaasi warbixin la xiriirta hanaanka doorashada qof iyo cod uga dhici karta ka jeedin doona guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kuwaas iyo maamul goboleedada dalka kormeer ku sameeyey. Qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wax badan aan ka hirgelin, inkastoo ay degtay xiisadii ka dhex taagneyd maamulada iyo dowladda federaalka. Shirkii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa dhacay bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2017-kii.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen xurguftii siyaasadeed ee ka dhalatay doorashadii dhowaan laga soo gudbay. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade oo magaalada Hargeysa ku sugan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada ee Somaliland kulan kula yeeshay madaxda xisbiyada Somaliland Wadani iyo UCID oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankani ayaa daba socday kulamo hore, kuwaasi oo la xidhiidhay sidii meesha looga saari lahaa xurguftii siyaasadeed ee ka dhalatay doorashadii madaxtooyada Somaliland, sidoo kalena looga wada shaqayn lahaa danta guud. Waxyaabaha kulankani sida gaarka ah diiradda loogu saaray ayaa waxa ay ahayd sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka Somaliland kusoo fool leh, iyo sida oo kale sidii la isaga kaashan lahaa abaaraha ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah Somaliland. Kulankani dhex maray madaxda xisbiyada iyo madaxweyne Biixi Ayaa sida oo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wafdigan ka socday dowladda Ingiriiska ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo hogaaminayay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya David Conso waxay kulan xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana wafdiga uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaalmooyinka dowladda Britain ka soo gaara maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale horumarada ciidamada xoogga iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka sameynayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Isxog wareysi, warbixin kala qaadasho iyo sidoo kale kulan waqti dheer qaatay kadib waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo David Conso. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa ku ammaanay dowladda dalka Ingiriiska doorkay ka qaadanayaan horumarada ciidamada iyo sidoo kale tababarada ay siinayaan.
I'm delighted to be here on behalf of the British government and my colleagues today. We've had
Eedeedaan dhawaayana runtii arrimo badan oo ku hadalnay oo ka horeeyaan amniga iyo horumarinta iyo runtii sidii oo nin kaalmayeen oo gaar ahaan Soomaaliya dhan kaalmayeen kuma hadnagaana dowladda UK, gaar ahaan sida Koonfur Galbeed iyo on kaalmayeen eedeedaan kaga mahadnagaana, sida haddii ay tahay ciidamada tababarsho iyo xerooyinka iyo ka dhiseen iyo dadaalka stationka weyn oo ku suubiyaan ciidamada booliiska si oo ninku kaalmayeen intii 100 horeynta iyo hano badan kale ku kaalmay doonaan iyo walqabadkoo dhiniyo badan leh haddii ay tahay dhinaga oo kaalmada baniaadamka iyo haddii ay tahay dhinaga horumarinta eedeedaan ka mahadnagaana. Wali badan walbadan ku wada hadalnay intuuna ku wada hadalnay bas afgaranay aan ka horeeyaan amniga si wala qowda fadi, gaar ahaan si jidin furo fadi iyo jidita degmooyinka iyo gobollada dhan la furo lahaayay, sida ciidamada oo korlanka qaado fadi, sida ciidamada tababarsho iyo hubeynta iyo dhinac walba oo korlanka qaado fadi, si walba qowda fadi dhammaantii ku wada hadalnay, sida dib u dhiska ku wada hadalnay, sida kaalmada baniaadamka oo runtii hata abaar lagu qabsado lahaa Ilaahay mana roob roobdoon oo qobadan. Marka eedeedaan kuma hadnagaana waana iska wada afgaranay dhammaantii oo intuuna ku wada hadalnay. Marka uu sii wafdiga hogaamiyo dhammaantii eedaan kuma hadnagaana.
David Conso, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay sidii ay gacan u siin lahayd dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dowladda Ingiriiska ay kordhin doonto taageerada ay siiso ciidamada qeybahooda kala duwan.
an excellent discussion with the President and with his team. We talked about the UK support in training the Somali National Army in Baidoa. We've talked about the future of that. We've talked about UK support for state police in Southwest State. We've talked about the UK's support for humanitarian relief. And we've talked about how the Somalia Stability Fund, which the UK funds, can
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxa ay maamulka degmada Burtinle ku wareejisay agab loogu talagalay in lagu qabto shirka ka furmaya deegaanada Qoriley iyo Magacley oo lagu wado in lagu qabto shirka nabadeynta ee beelihii ku dagaalamay deegaanadaasi. Wariyaheena Sacdiye Daahir Nuur ayaa warkaasi noo diyaarisay.
Gaari nooca xamuulka qaada oo ay ka buuxaan qalab iyo alaab loogu talagalay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaano ay ka mid yihiin Qoriley iyo Magacley oo hoostaga gobolada Sool iyo Nugaal ayaa waxaa maanta wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, iyadoona ay ku wareejisay wasaaraddu gudoomiyaha degmada Buurtinle oo gaarsiin doona halka lagu qabanayo shirka nabadeynta beelahaasi oo furmi doona maalinta beri ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade oo gaarigan wareejiyey ayaa sharaxaad ka bixinaya noocyada qalabka iyo alaabtan ay ku wareejiyeen gudoomiyaha degmada Buurtinle.
Waxaan saaka halkan oo bishu tahay 4-tii bishii labaad 2018 ku wareejinaynaa gaadhi xamuul ah oo candhamaydle ah oo sida qalab loo aan u dirayno wasaaradda arrimaha gudaha ay u dirayso nabadeynta Meygaagle, degmada Buurtinle, gobolka Nugaal, Puntland, oo ah labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay Magacley iyo Qoriley.
Dib u heshiistoodii oo furmaysa berrito insha Allah. Qalabkaas oo ah qalabkii ka kooban furshaan, kuraas, generatoro, hal generator ama motor oo dabka ah, go'yaashii furshaanta, kuraas oo dhowr boqol ah aanu saaka ku wareejinayo guddoomiyaha degmada Burtinle si uu gaarsiiyo deegaankaas. Waxaan u mahadnaqaynaa oo gacan naga siiyey iyaduna hay-adda UNHCR, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdabi ayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaadanayso shirka nabadeynta beelaha walaalaha.
Waa waxa weeye waxay ku soo beegantay xilli baahi weyn loo qabay gogoshaas ka qayb qaadashadeeda. Abaabul ayaa muddo socday loogu gogol xaarahaya sidii labada beelood oo walaalaha muddo dheerka ku diriraya loo soo afjaro colaadda ka jidhay. Wasaaradda qayb libaaxla ayay ka qaadatay. Hantidan ay nagu wareejiyeen oo loogu talagalay shirkane, sidaa ujeeddaan waanu loo wareegnay, waxaanu gaarsiinaynaa goobtii loogu talagalay. Waxayna noqon doontaa mid laga faa'iidaysto, taariikhdana way xusi doontaa wasaaradda iyo wasiirka, maadaama ay gogoshii iyo teendhadii iyo kuraastii iyo motoorkii iyo all afdam ay ka qayb qaateen wixii la isugu imaan lahaa.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Hogaamiyaasha ku shiraya wadanka Senegal ayaa waxa ay balaayiin dollar ugu deeqeen waxbarashada wadamada soo koraya, sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Yuusuf Cabdishire.
Hogaamiyayaasha caalamka ee ka qayb qaadanaya shirka caalamiga ah ee ka soconaya waddanka Senegal ayaa ugu deeqay in ka badan 2.3 bilyan oo dollar si sare loogu qaado dhaqaalaha lagu bixiyo waxbarashada dalalka soo koraya. Dadka soo qabanqaabiyey shirkaas ayaa sheegay in qarashkaasi ay ku deeqeen waddamada deeqbixiyaasha uu yahay mid aad u sarreeya marka la barbar dhigo 1.3dii bilyan ee dollar ee waxbarashada lagu bixiyey 3dii sane ee lasoo dhaafay. Dalalka soo koraya ayaa laf ahaantooda waxay ballan qaadeen inay kordhin doonaan lacagta ay ku bixiyaan dhinaca waxbarashada. Qarashka ugu badan ee lagu deeqay waxaa ku yaboohay Britain, Midowda Yurub iyo dowladda Norway. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee shirkaasi soo qabanqaabisay ayaa sheegtay in taageeradan caadiga ahayn ay ka dhigan tahay in dhaqaalaha lagu caawin doono ku dhowaad 90 dal oo caalamka ku yaala. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC. Waxa uu warku idinka imaanayay xafiiska magaalada Garowe, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Inta aan warkan kiis xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.